لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم، فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
Wakhtigu waa goor subax ah oo Qaahira kor u kacday qiiq siyaasadeed, dadkuna u kala qaybsan yihiin cabsi iyo rajo. Masar waxay ahayd waddan sugaya wax cusub, balse aan garanayn waxa dhab ahaantii ku soo fool leh. Dhinaca kale, waxaa sariirta fadhiya nin ay wejigiisa ka muuqato daal badan, balse qalbigiisa ay ka buuxda rajo. Moxamed al Mursi waa ninka ay sheekadeennu maanta ku socoto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loogu doorto dalka Masar. Waxa uu ahaa nin jecel dadkiisa, dadkuna ay jeclaayeen. Wuxuu lahaa hal yool, kaas oo ahaa inuu dadka u noqdo adeege iyo hogaamiye wanaagsan. Laakiin maalintaas kama uusan warqabin in saaxiibkii ugu dhowaa dadka uu saxiixay qorshe dhabarka looga tooganayo. Waa saaxiib aan si cad u muujin nacaybkiisa, balse waxa uu sugayay wakhtigiisa. Mursi wuxuu saaxiibkiis ka aaminsanaa inuu yahay qof damiirkiisu nool yahay, dalkana danaynaya. Wuu la tashan jiray, la tukan jiray, taladana ka qaadan jiray. Laakiin wax walba waxay isu beddeleen khiyaano socota. Wuxuu ahaa nin leh laba weji. Mid Mursi ayuu ugu muusoon jiray marka ay dadka hortooda joogaan, mid kalena wejiga ayuu kaga siibayay marka ay keligood yihiin. Mursi marna ma ogaanin khiyaanada saaxiibkiis. Wuxuu rumaysnaa in kalsoonidu tahay salka dowladnimada. Wuxuu aaminsanaa in khiyaano aan lagu noolaan karin. Sidaas darteed ma filaynin in saaxiibkiis uu la rabo guuldarro iyo god. Shirqoolku wuxuu ku bilaabmay si aamusan. Waxaa laga bilaabay warbaahinta oo Mursi lagu cambaaraynayay si aan sabab lahayn. Waxaa la abuuray warar been abuur ah. Waxaa la geliyey khilaafyo siyaasadeed oo laga dhigay kuwa qaranka halis ku ah. Halka Mursi ku fikirayay inuu waddanka dhiso, kuwo kale waxay ku fikirayeen sidii uu kursiga uga degi lahaa. Ma ahan inuu gafgalay, ma ahan inuu musuq sameeyey, ma ahan inuu laalay dadkiisa, laakiin waxa uu galay qalad weyn. Wuxuu aaminay qof aan mudnayn. Saaxiibkiis wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee magaca Mursi u adeegsada sida khatar. Isagu wuxuu ahaa ninkii waraaqaha u diray ciidamada. Isaga ayaa ahaa ninkii wax u sheegay ajaanibta doonaysa inay Mursi ka takhalusaan. Isaga ayaa ahaa ninkii dabaqa hoose ku qoray: "Kursigan waa laga qaadayaa, mudane Maxamed Mursiyow." Wax kastaba ha dhacaan, Mursi ma uusan cararin. Wuxuu joogay qasriga madaxtooyada isagoo keligiis ah. Wuxuu dhahay: "Haddii dadkaygu rabaan, waan sii joogi, haddii kalena anigu ma diidani oo waan ka tegayaa halkan." Laakiin xaqiiqda ma ahayn in shacabku aysan rabin. Shacabku waa uu jeclaa, balse codkooda waxaa dusha ka fuulay culays xoog leh iyo culays aan cod la siin. Waxaa loo xiray si sharaf darro ah. Waxaa lagu xukumay si sharci darro ah. Waxaa lagu xanibay meel aan xataa cadowga lagu xirin. Waxaana ugu dambayntii lagu dilay si aamusan, si xanuun leh, iyadoo indhaha caalamku ay wada arkayaan. Dhimashadiisu ma ahayn geeri dabiici ah, ma ahayn mid isagaba la yaabtay. Wuxuu horey u sii sheegay: "Waxaan ogahay in waddadii aan doortay aysan fududayn, laakiin waxaan ogahay in aan ka dooran waayey inaan runta u dhinto."
سماحة السيسي ساعتها كان كان وجهه جامد جدا كان.
Mursi Markii uu dhintay, dad badan way aamuseen. Qaar baa ooyey, qaar baa u duceeyey, Laakiin kuwa qaar oo ugu horeeyo kii saaxiibkiisa iska dhigayay Cabdilfataax Asiisi, waxay u ahayd maalin guul u muuqatay. Dokumentarigeena waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda murugada leh ee Maxamed al Mursi, nin geeriyooday isagoo dadka aad u jeclaayeen, madaxweyne xor ah, ilaah yaqaan ah, nin dembi la'aan lagu dilay, nin aamusnaan ku geeriyooday, balse xasuus aan marnaba dhiman doonin ka tegey. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, xalqadeena maanta.
وانتوا ناس اطهار، سيبوا لنا النجاسة وخليكم انتوا في الطهارة. وبعدين ما حدش يزعل، يعني أنا مش عارف، أنا هطول عليكم ان شاء الله للصبح حتى.
Arguably the most memorable sentence
Magaciisu waa Moxamed Mursi Ciise Al Cayaad. Waa madaxweyne soo maray dalka Masar, waana madaxweynaha keliya ee shacabka Masar ay si xor ah u doorteen. Mursi wuxuu ku dhashay deegaanka Cadwa ee gobolka Sharqiya ah ee dalka Masar 20-kii Agosto 1951. Wuxuu ka soo jeeday reer danyar ah. Aabbihii waxa uu ahaa beeraley, hooyadiina waxa ay ka shaqayn jirtay guryaha. Wuxuuna ahaa inanka ugu weyn lix carruur ah oo ay dhaleen. Yaraantiisii waxa uu ahaa arday ku wanaagsanaa waxbarashada, culuumta diinta sida Qur-aanka, axaadiista Rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxbarashada iskuulkiisana waxa uu ka bilaabay deegaankii uu ku dhashay. Waxa uu culuumta injineeriyadda ka bartay Jaamacadda Qaahira sannadkii 1975-tii. Kadib waxa uu sii watay safarkiisii waxbarashada ee heerka labaad. Sannadkii 1978 ayuu shahaadada labaad ee mastarka ka qaatay isla Jaamacadda Qaahira. Sannadkii 1982 Moxamed al Mursi waxa uu qaatay shahaadada injineernimada ee PhD-ga, waxa uuna ka qaatay jaamacadda University of Southern California ee dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa nin caqli badan, deggan, hadalkiisu macno leeyahay. Waxa uu ahaa Muslim si fiican u fahmay diintiisa, isla markaana ka faa'iidaystay cilmiga reer galbeedka. Wuxuu muddo ka shaqaynayay wakaaladda NASA, gaar ahaan barnaamijyada cilmi baarista. Laakiin Mursi marna ma ilaawin dalkiisa Masar. Wuxuu ku riyoon jiray inuu u noqdo waddankiisa si uu dadkiisa u baro waxa uu bartay, si uu u tuso in aqoon, diin iyo wadaniyad la iswaafajin karo. Wuxuu ku laabtay Masar horaantii 1985-tii, isagoo aqoon iyo waayo-aragnimo weyn la yimid. Waxa uu bare sare ka noqday Jaamacadda Zagazig, halkaas oo uu muddo dheer wax ka dhigi jiray. Laakiin inkasta oo uu ahaa aqoonyahan, qalbigiisa waxaa ku jiray halgan siyaasadeed. Mursi waxa uu ka mid noqday ururka Ikhwaanulmuslimiin, wuxuuna si firfircoon uga mid noqday madaxda garabkiisa siyaasadeed. Wuxuu rumaysnaa in siyaasadda aysan ahayn mid laga fogaado, balse la toosin karo. Wuxuu lahaa aragti ah in diin iyo dowladnimadu ay iskaashan karaan halkii ay iska hor imaan lahaayeen. Xilligii Xusni Mubaarak uu madaxweyne ka ahaa waddanka Masar 1881, Mursi iyo xubnaha Ikhwaanulmuslimiin waxay ahaayeen kuwo la caburi jiray, la xirxiri jiray, lala jirdiri jiray. Mursi wuxuu xirnaa dhowr jeer. Sababtu waxay ahayd waxa uu lahaa cod iyo caqli saameyn ku leh guud ahaan dalka Masar. Laakiin mar kasta oo la xiro, Mursi ma noqon jirin mid niyad jaba. Wuxuu sii waday waxbarista, hadalka, abaabulka. Sannadkii 2000 wuxuu noqday xildhibaan baarlamaanka dalka Masar, isagoo si madax bannaan ugu tartamay maadaama Ikhwaanka laga mamnuucay xisbiyada rasmiga ah.
Intii uu baarlamaanka joogay, wuxuu noqday nin la dagaalamay musuqmaasuqa, difaacay dadka masaakiinta ah. Sannadkii 2011, dadkii Masar waxay bilaabeen kacdoon weyn oo ay uga soo horjeedaan Xusni Mubaarak. Mursina waxa uu ka mid noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha abaabulka.
The people of Mahalla get ready to reap the first rewards of the January 25th revolution, a revolution that many across the country
Markii Mubaarak xukunka laga tuuray, Ikhwaan Muslimiin waxay go'aansadeen in aysan xisbiga u hogaamin si toos ah, balse waxay dhiseen Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda, FJ Party. Markii la gaaray doorashadii madaxweynenimada 2012, Mursi kuma uusan jirin liiska ugu horreeya ee musharaxiinta. Laakiin markii musharaxii xisbiga Bekhayraad Shaadiir la hordhigay maxkamad, Mursi ayaa lagu beddelay. Sidaas darteed, dad badan waxay u yaqaaneen musharaxii beddelka ahaa, balse taariikhdu waxay ka dhigtay madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loogu doorto dalka Masar.
Military to relinquish power and eventually led to a presidential election.
15-kii Juun 2012, Mursi wuxuu noqday madaxweyne. Wuxuu si degdeg ah ugu dhawaaqay hadal cajiib ah, kaas oo gilgilay quluubta dadka reer Masar. Waxa uu ahaa hadal aan horey looga maqal madaxweyne hore. Waxa uu ahaa hadal dadka ku abuuray rajo iyo horumar wanaagsan. Waxa uuna yidhi: "Anigu ma ihi boqor, waxaan ahay adeege, waxaana qofkiina, dadkii reer Masarow." Balse wakhti yar gudaheed, cadaadis ayaa ka soo wajahay dhinaca militariga, dhinaca warbaahinta iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, hay-adaha dowladdu ma ahayn kuwo ka madax bannaan nidaamkii hore. Waxaa hareeyey qalalaase dhaqaale, saxaafad mucaarad ah iyo kacdoonno isdaba joog ah. Mursi wuxuu isku dayey inuu isbeddel ku sameeyo dastuurka, inuu xoojiyo dowladnimada cusub, laakiin arrintaas waxaa loo fasiray inuu rabo awood keli ah. Dacwado iyo dacaayado ayaa hareeyey xukuumaddiisa. Waxaa jira dad badan oo la shaqaynayay. Waxaa ka mid ahaa saaxiibkiis Cabdilfataax Asiisi, wasiirkii gaashaandhigga uu Mursi magacaabay, balse waxa uu isku beddelay cadowgiisa ugu weyn. Wuxuu iska dhigay nin daacad ah, laakiin dhab ahaantii isaga ayaa qorsheeyey afgembigii dhacay 3-dii bishii Julaay 2013-kii. Markii shacabka qaar la kiciyey, ciidamadu waxay xidheen Mursi. Qasriga madaxtooyada ayuu ka baxay isagoo gacmo madhan, balse wejigiisa waxaa ka muuqatay kalsooni iyo tawakul. Waxaa lagu xiray si qasab ah. Waxaa lagu maxkamadeeyey eedo badan oo siyaasadeed. Waxaa laga jaray qoyskiisa. Waxaa laga reebay daawo iyo daryeel, laakiin Mursi ma jabin.
Most of its leaders are either imprisoned or
17-kii Juun 2019, qorax kulul ayaa dusha ka ifinaysay magaalada Qaahira, caasimadda Masar.
faces a
Dad badan ayaa u muuqday kuwo nolol maalmeedkooda la tacaalaya, balse maskaxdooda meel kale ayay ku maqnayd. Waxaa jira dareen cabsi iyo mugdi ku dhisan, sababtoo ah dalka Masar waxa uu marayay xaalad siyaasadeed oo jahawareer leh. Laakiin ma jirin wax ka murugo badan wixii ka dhacay qolka maxkamadda ee magaalada Qaahira, halkaas oo uu si lama filaan ah ugu dhacay uguna geeriyooday madaxweynihii hore ee Masar, Doctor Maxamed Al Mursi. Wuxuu ku dhintay isagoo difaacaya naftiisa. Codkiisa ayaa yaraaday, indhihiisa ayuu ku fiiqay garsoorihii hor fadhiyey. Kadibna waxa uu si gaaban u yidhi:
Waan u huray naf iyo maal. Ha u naxariisto Ilaahay.
Moxamed Al Mursi waxaa laga hayaa xigmado cajiib ah, taasoo gelgeshay quluubta reer Masar iyo guud ahaan dadka dunida caalamka.
Mid ka mid a xigmadihiisii ugu caansanaa waxay ahayd: "Ha dilinina libaaxyadiina si aysan idin cunin eeyaha cadowgiina." Hadalka aan idin dhahayane goor dambe ayaad ogaa doontaan.
لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم، فستذكرون ما أقول لكم.
Ugu dambayn, Moxamed al Mursi waxa uu ahaa aqoon-yahan, siyaasi iyo geesi damiirkiisu nool yahay. Waxa uu u dhintay waddankiisa, wuxuuna ka tegay sheeko xanuun leh oo ka sheekaynaysa sida qof daacad ah lagu beegsado marka uu damiirkiisa adeegsado.